Marka hal mar waxaan yara eegayaa saaxiibo ii soo qoray markaasi commentiyo muuqaalkii shalay. Waxaan doonayaa commentiyadaasi inaan dhowr xaboo ka mid aan uga jawaabo. Muuqaal dheer baan samayn doonaa insha Allah, inta ugu muhiimsan aan ku eegi doono, laakiin hadda waxaan dul istaagi doonaa dhowr xaboo ka mid ah. Inantan inan waxa leedahay Idris Cabdi waxa uu ii soo qoray, halkana waa idiin soo dhigayaa: "Hawsha anaa fahmay, waxay kaa rabaan lacag, waxay ku odhan doonaan farihii xaggaas ayaa laga saarayaa, lacag bixi." Farihii ugu horreeyey ee Soomaaliya iga qaado, walaalo, waxay ahayd tii Baarliin, Jimcihii 8-dii bisha May ee sanadka la iga qaaday. Faro ka horreeyay oo la iga qaaday ma jirto. Marka waxay iga saaraan oo kale ma jirto dee, taasaa igu horreysay. Faro kale aan leeyahayna bal wakaas ha laga soo saaro meel. Inta kale, inanta kale waxay tidhi, Haniisa lehda kkk, sheeko yaab leh, waayo haddaa baasaboor hore u qaadan maxaa ku imaaday Jarmalka? Ma soo biibtay, ma soo duushay ayaa ka wadaa, ama sida shimbir baad ku timi? Sidee Jarmalka ku timi? Run haddaan kuu sheego walaalo, waa markii ugu horreysay 8-da bisha aan baasaboor qaato. Sidaan halkan ku imina lugahaygaan walaa ku imi, waa soo tahriibay. Xuduudkaasna Etoobiya kasoo tallaabay. Sidaan xuduudba xuduud sharci darre uga soo tallaabayay, xitaa kuwa Yurub ayaan dalka Jarmalka ku imi. Marka ma ihi dadka haddaad YouTube-kayga tagtid, qisadeedii tahriibta oo dhan ilaa bilow ilaa dhammaad ayaad halkaasi ka heli karaysaa. Waxay leedahay Play Store gaara, playlist baa leedahay, playlist adigu playlist gaaray leedahay oo aan kaga hadlayo, ka soo daawan kartaa. Marka dowladduna way og tahay, aniguna waa ogahay. Marka baasaboorkii ugu horreeya aan qaatay, xitaa xafiis dowladeed aan kuma badni xafiisyada dowladda Soomaalida, xitaa deegaanadan ka imi xafiisyada dowladda aad isuma dhexgeli jirin. Marka taasna intaasay kugu qanciyay aan filayaa. Marka walaalo, wakaas ma soo biibin, se tahriib ayaan ku imi. Baasaboorna waa marka ugu horreysay aan u baahday inaan xareeyo. Haddana sababtaan ugu baahanahay ma ahayn sabab inaan ku dhoofo, oo baasaboor aan ku dhoofo waan haystaa walaalo. Inantan kale, inanka Macsuud Maxamed Cumar, waxaa tidhi: "Ka yar ee caatada ah ee cusub waa mid bilaa edeb ah oo dhiig kar leh. Wiilasha kale waa niman gob ah, adeegyada dhab ahna ah." Waa kugu raacsanahay 90%. Laba wiilasha kale runtii aad baa loo ammaanayey. Intaan integin ka horna waa lay ammaanay. Aniguna ammaantaas waa idinku sii darayaa. Waa nasab nasab dhalay dhalinyarada kale ee meesha joogta. Inkastoo markii dambe aan la hadlay ku yidhi bal waa inaa war soo siiya, ay teleefanada iga qaban waayeen, iga aamuseen. Laakiin markaa meesha joogay shaqada sida u hayeen nasab bay ahaayeen. Waan rajeynayaa inay muddo dheer sii joogaan insha Allah. Iminka halkan waxaan eegaynaa saddexdaa fariimood. Qof baa fariin soo qoray, kadibna waan uga jawaabay, qof kalena wuu kusoo biiray. Qofka wuxuu: 100% hore ayaad u qaadatay baasaboor, marka safaaradda ma qaldana, adaa qaldan. Se si lagaaga tirtiro xogtaadii hore nimanka iskala hesheeyey, waxba geedaha madaxa ha ku xoqanina. Kadibna waxaan ugu jawaabay Maxamed Xasan: "Walaal, haddaan qaatay soomaanaan ogaadeen," buu. Sababta anigaa ogaan lahaa sama, iyaguse may ii soo direen kan qaatay ee ay sheegayaan koobigiisa. Sababtaa 100% waan ogahay inaanan weligii qaadan. Waxaan rabaa keliya ee ka rabaa, maadaama igu leeyihin waa qaadatay, qof kasta waa aamini karaa, inay ii soo diraan kay leeyihiin waa tahay, si aan halkan idinka tuso inaanu aniga ahayn. Qofkay leedahay isku magac baa tihiin, laakiin isku fara ma tihidin, isku magac hooyana ma tihidin. Dhalashada iyo magacaan wadaagna baan malaynayaa, weli ma hubo, sababtaa ilamay soo wadaagin. Hadday kaa ila soo wadaagaan ama ila soo wadaagi lahaayeen, halkan baa idin soo dhigi lahaa, idin tusi lahaa. Sababtaa ah dembina iguma aha, sababtaa ah sharciyan safaaradda ayaa isiisay oo ii aaminsan inaan aniga ahay. Marka haddii halkan idin soo dhigay xitaa dembi iguma noqonayso. Dhalinyaro kale ay soo qoraysa igu lahayd data bay kugu noqonaysaa, dad kale macluumaadkooda ma gudbin kartid. Haa, ma gudbin kara, laakiin haddii aniga aan safaaradda Soomaalidu aniga isiiso baasaboorkaas oo igu tahda adiga ayaa iska leh, sharciyan aniga ayaa iska leh. Sababtaa ID-gayga halkan waan soo dhigi karaa, kan anigu leeyahay xaq aniga ayaa u leh. Adresskayga halkan waan soo dhigi karaa, telefon numberkayga halkan waan soo dhigi karaa oo aniga ayaa leh, laakiin qof kale ayaan soo dhigi karayn. Wiil kale markaa u jawaabay, Qaasim leexdo: "Saaxiibkan aad Soomaali kaga soo baxday amee sheegayaan, kaad Soomaaliya kaga soo baxday aadmay sheegayaan, maadaama dadka qaar baasaboor kusoo baxaan si sharci ah waddan iyo waxaa jira kuwo kale iyo sababo kale ku yimi, wixii kaloo jira wallaahu aclam." Walaalo, anigu kuwaa sababaha kale ku yimi baan ahay, baasaboor ma qaadan. Gaari baan kasoo raacay magaaladan deganaa, weliba gaari waaraada. Xuduudka kaga soo gudbay, tuulada xuduudka dhinaca kale ka xigtaan tegey. Kadibna laaluushiyo waxbaa sii bixbixinay, waa sii gudubnay, dhulkaasa sii marnay. Ilaah baa na waday, wallaahi Ilaah baa na waday.
Addis Ababa hadday ahaato, hadday Suudaan ahaato, hadday Saxaraha ahaato, hadday Libiya ahaato, intaaba fedelaad baa ku wadnay. Marna maanu sidan aqoonsi aan ku soconno. Aan idiin sii wado, kusii yara socdo sheeko. Sidee Soomaali ugu soo dhooftay? Maxaa beenta u sheegaysaa? Qof kasta oo 2018-kii qaatay farihiisa waa la arkayaa. Maad runta iska sheegtid? Teeda kale, 250 ayaad ka hadashay, dhalasho iyo baasaboorkii isku jira waa 240 iyo 10 sawira. Marka aad Auslanderka aad joogto oo sawir soo ilowday, markaa sharci xaraysanayso in ay sawir kaa qaadaan ayay lacagtiisa lagaa qaadaa. Ee niyo faraha ha suuraad xumaynin, runta iska sheeg. Safaaradda xumayn buu kuleeyahay, runta sheeg. Walaalo, lacag kama hadlaya, lacagtuna anigaa u socday, usii diyaar garoobay, lacagtayda sitay. Haddii tasawirka layga qaado raada iska magaaladeeduba iminka way joojiyeenba, sawirba lama soo qaato. Sawirka iyagaa hortooda ku dhigsaday. 5 eero ayaa markaad soo qaadatid aqoonsigaaga xariisanaysa ay kaa qaadayaan, waa ogahay taas. Hadday 10 eero iyo 5 eerona waxba isma dhaamaan, oo digital baa laga dhigay hadda. Marka walaalo, waa kugu raacsanahay, laakiin waxaan la yaabanahayba, war haddeen farahayga bal soo xaqiijiya. Farahayga waad iga qaadeen, ka baasaboor kalena faraha ku jira waad ogtihiin. Idinku soo xaqiijiyo, labada faroos dhinac dhigo, farahaygii miya? Sababtaa waan ogahay 100% inaanu farahaygii ahayn. Maxaan u xiiqayaa, aan u hadlaya amaan hoos waxayga u dhamaysto haddii aan walaal leeyahay? Keliya ta waxaan rabaa bal nimanka mas-uuliyiinta ah meesha haysta inay dib isugu laabtaanoo baasaboorka ay leeyihiin. Isku magac baad tihiin, isku dhalashaad tihiin, laakiin laba hooyaa idinkala dhalay, laba faraad kale leedihiin. Markaas walaal, qof kastaa wuu ogaan karayaa inaanan anigu ahayn. Aniguna halkan kama soo qayliyan, ma odhan nimanka lagala hadla. Aan eego iminka fariinta kale aan usii gudbo. Waxaa tiri: Walaal Axmed, nimanka waa uun nimankii hore, waxaa la bedelay keliya ta safiirka iyo qusulka unbaa la bedelay baan maynaya, sida inanta lii sheegayso leedahay nimankii hore oo keliya weeye. 2019-kii ilaa 2026-kii oo aan tegey, laba jeer ayaan tegey baa tiri gabadhaasi. Ilaa 19-kii baan tegey, 26-kiina waan tegey oo aan tegey, iyaga uun baa joogay. Marka dadkii bay kala saaraysaa. Labada wiil ee qolka diiwaangelinta jooga ku dhegan, qolka diiwaangelinta ku dhegan jooga waa nimanka wanaagsan, waxna wayna joogeen. Waa kugu raacsanahay. Labadaa ninba hawsha ugu horreeyay waraaqda dhalashada ii sameeyey, lacagta iga qaaday, nasab bay ahaayeen. Waanu u mahad celinayaa, horena waanu xusay, laakiin hadda aad iga aamusteen. Markii dambe aad ku uri war bal hawsha soo eego sida wuxuu jiraan ila soo eega ayaa aamusteen. Laakiin sida kale shaqadaad qabateen iyo xafiiskaad joogteen aad baa idinku mahad celinaya, sharaf iyo karaamaad iga mudantihiin. Labada wiil ee qolka diiwaangelinta ku dhegan joogaa waa niman wanaagsan. Wiilka sawirka qaadaa wuu joogay bay tiri waqtigaa, 19-kii buu joogay, haddana wuu joogaa. Kan faraha kaa qaaday ee dhiig karka leh 2014-kii bishii afraad, bishii shanaad afarteedii ayuu igu booday, indhahana iga galay. Waa mid bilaa dhiig, waa mid bilaa dhiig, bilaa anshax, bilaa damiir ah bay tiri inanta fariinteedii weeye. Si kastay ahaato, fariintaasina saasay ku dhamaatay. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ujeeddadu waxay tahay uun hadalka inaan idin soo koobo. Aniguse baasaboor ma qaadan. Haddaan qaadan lahaa warkayga waan caddayn lahaa oo cidna buuq iyo dhibaato uma geysteen. Iyaguna waxaan ka rabaa keliya fariintana mar kale u dirayaa qunsulka iyo safiirka in maadarayaal arrintaasi soo eega oo soo xaqiijiya, isla markaasina bilaahi calaykum, rag waaweyn baynu nahay, waynu u wada joognaa waddanka. Soomaali dambe waan is arkaynaa hadday wada nool nahay. Ilaahay isu keensibo, wax laga yaabaa in hawlo kale inay dhex mari karaan. Aynu arrintan iska dhabayno. Keliyaata dib u jaagareeya oo soo eega. Haddii aad ku qanacdaan oo aad tidhahdaan waanu saxannahay oo baasaboor baad qaadatay 2019-kii, ii soo dira baasaboorkan qaatay. Anaa halkan soo dhigaya ninkii lahaa raadinaya. Keliyaata ogaada, markaan soo helo ninkii, lacag labaad hay weydiinna ee kaygaa xaq u lahaa ii soo saara. Waad is salaamaya. Wixii kale update iyo haddii wax soo kordhaan, insha Allah berri baan isku dayayaa inaan waco, inkastay fasax tahay me waxa isku aduu maalinta ugu horeysa ay furan yihiin ayaan wici doonaa insha Allah. Haddaan helana wixii update waa idiin soo ila soo wadaagaya. Wiilal kalena hawsha way ku jiraan iyagu, iyagana bal wixii marba soo kordha update-ka waa idin soo siin doonaa. Habeen wanaagsan, bye bye.